Qofka aad la sheekaysanaysiin, gabdhow, ka fiirsada. Qof kasta nafsadaada ha siinin. Ani mistake aan galay idinkuna ha gelina. Saasaa idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed. Nin markaad la sheekaysanaysid, waxaad kala sheekaysataa qualitygiisa, respectigiisa, xushmadiisa. Waxaa kala sheekaysataa qofkana yacnaa qofku xushmaynaya miya. Aniga waxyaalaha aan ka shilaysana qofkaas inaan isku soo caansaara waxay tahay isagoo i caynayaan daawan jiray. Isagoo i caynaya ayay anigu ammaan isku kay bedeli jirtay, ammaanba isku kay bedeli jirtay, because waa sixirka. Wuu i caynayaa, inuu i ammaanayaa moodayaa. Gabar baa qulux qulux u diraysa, gabadhii oo mayg u qaadanaya: "Gabadhaas waa boqorad, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa saas, gabadhaas waa sharaf bay leedahay. Waa ku salaamay Hebla, waa ku salaamay, waa ku salaamay Yusra, Sucaad waa ku salaamay, Xaliima waa ku salaamay, Sahra waa ku salaamay, ha soo dhawow, waa ku salaamay." Marka oryaa waa ku block garaynaya haddaa mar dambe soo qortid waxaas. Yaa blockaa qaadanaysa? Hooyadaa wasnaaya. Qolkayga wax laguma soo qorqoro, okay? No free shout out. Hooyadaa was. Yaa loo calaacalayaa? Lacagta iyo cidda samaysaan ka dhashay. Aabbaha nacalaa ku yaale, nacalaa ku yaale. Annagaa isku soo dhisayna. Qofka ayaa loo calaacalayaa? Dhiladii ku dhashay was. Calaacalka kala baro iyo sheekada kala baro. Waa la sheekaynaya. Aabbaha was, nacalaa aabbaha ku yaale. Yaa loo calaacalayaa? Qof loo calaacala maa jooga meesha? Naya, waa caytaminaan kugu dhaha. Aniga qofkii caaya blockaan saaraa. Waa la yaqaanaa, blockaasaa saaraa. Wallaahi bilaa kama kaftamo, kama kaftamo sharafteyda. Aniga kama kaftamo qof ay caynaya, meel iguma jirayo. Anigu ma saari qolkii laygu cayn jiray. Qofki qolkii laygu cayn jiray ma saari. La socoyaa. Oh, this is my platform, this is my motherfucker platform. Anaa iskale platformkan. If you as soo qortid cayna, waa baxaysaa. Mute xitaa kuma saarayo. Ani 2 billion aan gaari lahaa waa hore. Aaladan dadka ugu horreeyaanahay. Ciwaankayga weyn wuxuu marayaa 350,000 uu marayaa. Uma baahni caannimo, uma baahni. Anigaa caana. Hooyadaa was. Hadda cay soo qortid, waa baxaysaano. Blockaan ku saaraa, blockna waa ku saara already. Car waa qofkii soo hadlaa, car waa qofkii caayo wax iga sheego. Car isku day, waa ku cariye. Ha ima cayn kartiin. No respect. Hadday ku anfacayso ku joog, haddaynu ku anfacaynina ka deg meesha, orod meesha rabta aad. Ha car cay soo qor. Nacaaladii idin dhashay was. Nabad la tuugo nabad ma aha. Ana saasaa laygu soo koriyey. Nabad la tuugo nabad ma aha. Haddaa aniga isku daydid inaad disrespect igu samaysid, you're not gonna disrespect me. Ani waan aqaanaa dadka sida loo xushmeeyo, laakiin sida dadka loo blockaa lay baray aniga. Sida dadka loo blocgaa lay baray ani. Qabiilkanaga dhan dadkay block gareeyaan. Qabiilkanaga dhan aan kasoo jeeda dadkay block gareeyaan. Qofna uma dulqaataan oo qof caynaya. Waa meesha aniga kasoo jeedaya. Ogaadeen oo dhan ma qaataan bullshit. Nacaladii ku dhashay was. Ayaa ii malaysa aniga? Nacala aabbaha ku yaala. Haddaa caytantid, you're gonna fucking block. Aniga istaahil mihi, okay? No, I don't care haddaa daawatid. Haddii kaleete waa iska baxaysaa. No, kuma tuugaya aniga. Weliga qof ma tuugin. Adeerkay baa ah Mustafa Cagjir. Weligeena qof ma tuugan aniga. Ma ku tuugaya aniga, waa ku block garaynaan leh. Ilaan blocklan ka adkaay, wax kale ma ka adkaay. Adaa ani ii imaaday, be respectful. Haddaa ii timaaday, don't be disrespectful, okay? Respect to yourself first place. Respect to yourself. When you respect yourself, you can respect others. You have to marka horeta inaad mataqaanaa aad ani ninkan xoogaya hadda uu ii ballansan yahay. Ninkan xoogayana waa aqaanaa. Ninkan xoogaya waa aqaanaa ani already. Waa ii ballansan yahay, waa ii ballansan yahay. Alla, kaasaa xoogi doona, kaasaa u xoogi doona, kaasaa u xoogi doona. Biniaadanka si aan loo xoogin, biniaadanka si aan loo xoogina u xoogaa kaas. Wallaahi billah, qofkan anigu isku kaysoo cansaarayay, ana waxaa moodaya inuu respect yahay. Mogtahay, qof aan long time isnaqaanay waayo. Ilaan biniaadanka waxaa la bartaa marka lala sheekaysto. Weligaa don't judge, weligaa qof ha judge garaynin. Baro qofka markaa la kulantid, baro. Inta aadan baraninna qof ha caynin weligaa. Weligaa ha caynin. Ilaa qof aad baratid, mataqaanaa, weligaa qof wax ka sheegin. Weligaa qof wax ka sheegin. Markaa baratid bas qof wax ka sheeg. Inta aadan baranin laakiin wax ka sheegin qof. Baro marka hore qofka, la diris marka hore qofka, loon qofka.
Respect qofka. Haddaa qofkaas respect ka weysidna, qofka haddaa respect ka weysidna, don't respect weligaa. Respect yourself first. When you respect yourself, you can respect others. Aadan u dhalanin respect marka horeete, no one oo respect garaynaysid ma jiro. No one oo respect garaynaysid ma jiro. Qofka haddaadan marka hore aadan u dhalanin respect. Ana respect u dhashay, duntaydaa fiican, dadku waa xushmeeyaa, dadku waa jeclahay, qof kasta waa jecel oo bili aadana. Laakiin maalintan ka dareemo inuu aniga hoos ii dhigo qofkaas oo leecaynayo, uuna qofkaasi respectigiisa uuna dhihi karin, xitaa qofka ii caynaya igu socdo uuna dhihi karin, dib uga degdee. Nin maxaa lagu xushaa? Nin waxaa lagu xushaa inuu cadowga kaa tiirin karo. Nin waxaa lagu xushaa inuu dhinacaaga istaagi karo. Nin waxaa lagu xushaa inuu adiga ku mataqaanaa ku yacnaha protect garaayo. Protect waa nin oo intaas waaye protect. Hadduuna ku protect garaynayn qof, xitaa maaha jacayl keliya ha u fahminaya, jacayl iyadoon ahayn xitaan ka hadlaya, jacayl keliya ha u fahmina. Waxaa laga hadlayaa meeshaan qofka adiga ku xushmaynaya laga hadlayaa. We learning how to respect somebody. Waxaan baranaynaa sida qofka dadkan u sheegaynaa sida dadku yacnaa inay xushmeeyaan ugu habboon tahay. Don't disrespect somebody because it's a human being. When you disrespect someone, you're disrespecting yourself. You're disrespecting yourself. Qof fiican ma tihid, qof fiican ma tihid, qofaan lagu soo qaldamee baa tahay markaas. When you hit yourself, everybody waxaad samaysanaysaa a lot of enemy aa samaysanaysaa markaada nafsadaada aada happy ku ahayn. Ana waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi wax kaloo idin dhahay ma jirto. Love yourself. Dadka biniaadanka ha caynina, dadka biniaadanka waxa ka sheegina, dadka biniaadanka weligaa qof biniaadana uqdad ha ku abuuranin, col ha samaysanin adoo samaysan kara jacayl, adoo samaysan kara jacayl, col ha samaysanin. Intaasaa idin dhihi lahaa. Ani waxa i gaaray wuu i gaaray, gabarnimo, hooyanimo, gabar soomaaliyeednimo, waxa i gaaray wuu i gaaray. Ma raba gabar Soomaaliyeed oo kale waxaan aniga sameeyey, waxaan aniga sameeyey gabar kaloo Soomaaliyeed inay samayso ma rabo. Anaana raalli ka ahayn gabar kaloo Soomaaliyeed ina ay ku dhacdo waxa aniga igu dhacay. Waxa aniga igu dhacay, sharaf darradan isku sameeyey, sumcad darradan isku sameeyey, meesha aan isdhigay, sida la ii caayay, sida la ii bahdilay, sida aniga aan moodayo qofkani inuu aniga iigu dheer yahay aan u malaynayay, inuu aniga igu dheer yahay aan u malaynaya qofkan, laakiin iguma dheereen, iguma dheereen. Waxaa la dhahay nimaad qabrigiisa qodaysid, ninkaad kabihiisa tolaysid ayaa kafankaaga tolo. Kafankaaga ayuu tolayaa qofkan, kabihiisa tolaysaa soomaa, adig kafankaagu tolayaa marka dambe no kafankaagu tolayaa qofkan. Waa qof Soomaaliya, ogowya, kafankaagu tolayaa qofkani, laakiin isaga kabihiisaa tolaysaa, kabihiisaa tolaysaa, laakiin adig kafankaagu tolayaa, kafankaagu tolayaa. Kafankaagu wuxuu u tolayaa 'cause qofkani maba ku xushmaynaya. Kafankaagu tolayaa. Ana waxaa idin dhihi lahaa long mistake, aniga long mistake igu dhacay gabar Soomaaliyeed ma ogole inuu ku dhaco. Gabar Soomaaliyeed ma ogole, ha ma ogole. Dadaa u malaynaya inaa ani calaacalaya, ma calaacalaya. I move on already, but respect qofka aniga saa ii galaya waa qof aan aqaano 15 sano, 15 sano qof aan aqaana aniga saa ii gelaya. It doesn't matter qof bilaadan intaa taqaanid. Haddaa rabtid aqoon 2 bilood, haddaa rabtid bil aqoon, qofka true colorkiisu kasoo baxaysaa marka dambe. Qofkaas waxaa la dhahay la kaftan oo ama wado la mar, ama wado la mar, ama la kaftan, siduu yahaa kasoo baxaysa. Salaamanteeda wallah. Aad baa u mahadsanteeda. Thank you so much. Wallaahi bilah, noloshayda aniga wallaahi qof calool jilicsana ahay, qof dadka respect gareeya ahay. Noloshayda aniga waxa isoo maray ama waxa laygu sameeyey mistake aan ka bartay, laakiin waxaa hilmaamaya ma aha, ma hilmaamayo. Laakiin qofka aniga waxa igu sameeyey waxaan leeyahay dhigaa ugu sharaf badnoo, dhigaa ugu sharaf badnoo. Wax ku dhib Ilaahay kuma tuso. Soomaalidana Ilaah ooyey aabbaa kaaga dhigo. Ha, dhigaa ugu sharaf badnoo, dhigaa ugu sharaf badnoo. Wax aad rabtid Ilaahay ka rabtidna Ilaahay ku siiyo. Qofka when you wanna adiga move on aad rabtid, you have to be stay positive. Be positive always. Intaas ayaa idin leeyahay. Be positive always. Respect yourself.